Magacayga waxaa la dhahaa Rooda Cabdulaahi Colaad. Ku dhalatay Soomaaliya, tagtay anigoo yar baan waxaan tegay wadanka Mareykanka. Halkaas ayaan waxaan ku dhameeyey dugsi sare. Kadibna waxaan aaday jaamacadda Ohio State ee ku taalo wadanka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Ohio. Waxaan ka bartay cilmiga psychology-ga. Cilmiga psychology-ga markii aan dooranayay oo aan baranayay, sababihii aan u baranayay waxaa ka mid ahaa yaraantaydii. Markaan yaraa waxaan arki jiray wadanka Soomaaliya ciyaalka yaryarka ah oo qofka markii uu cudurrada dhimirka qabo bursanayo. Sida kelmadaha lagu hadaaqi jiray waxaa ka mid ah "waa waalan yahay, jiniyuu qaba." Marka kadib markaan fursad u helay in aan tago wadan aan waxbarasho ka heli karo, waxaan go'aansaday in aan barto cilmiga dhimirka ee psychology-ga. In hadda iyo kuwa ay dadku bartaan ma ahane, ma aana arki jirinin ama Kenya markii aan qaxootinimada ku joogay ama Soomaaliya dadka cudurka dhimirka qabo oo si fiican loola dhaqmayo.
Haddaan kuu sheego Farduus qofkay tahay, Farduuso waa gabar ku dhalatay magaalada Muqdisho, kusoo kortay, wax ku baratay ilaa iyo heer jaamacadeed, kana shaqeyso, ku dhex nool. Intaas waa mahadsan tahay. Su-aal aada u weyn waaye oo aada u qurux badan. Nabadda iyo iscafinta, waxaad dareemi kartaa wadankeena Soomaaliya wuxuu ku jiray muddo rubuco qarni ka badan dagaal iyo dhibaato ay sababeen waxyaabo badan oo tacadiya iyo dhibaatooyin dadka kala gaaray ee isla dego. Magaaladii laga qaxay, dhibaato badanaa dhacday. Kadibna waxaa laga guuray miyiga iyo baadiyaha. Baadiyihii naftirkiisa kuma harin colaadii oo daaqsinkii iyo xoolihii iyo waxbaa laysku qabsaday. Dhibaatooyin badana jiray meel walbo loo guuro ee biniaadanka iyo dadka kala qabsan jiray. Cafiska waa wadada keliya aan ku gaari karno guusha. Cafiska iyo isu laabfurnaantana waa horumarka wadada guusha dhalinyarada Soomaaliyeed. Annagana sharafay noo tahay in aan ka shaqeyno cafiska. Dhalinyarada dhammaan oo furan yahay inay nagala shaqeeyaan cafiska. Waxaa igu kalifay inaan ka shaqeeyo iscafinta iyo nabadda. Weli kuma dhalanin, waxaan ku dhashay dadkii burburka ku dhashtay ka mid ahay, kusoo hana qaaday, wax kusoo bartay. Waxaa dareemi karaa nabadda iyo iscafinta doorka ay ku leedahay, nabadda doorka ay leedahay, iscafintana doorka ay ka qaadan karto nabadda. Waxyaabaha lagu gudbi karo keliyana waa in la iscafiyo, Ilaahay agtiisa loo laabto, laabtana la isku furo.
Women are all about team building, teamwork, and bringing people together. So I do feel that women do already have the fundamentals by nature of what it takes to build peace, of what it takes to actually take a country forward, because they are long-term thinkers. They are people who look far into the future, because you know that there are people who are dependent on you.
Mother is peace. Moms are peace, because I think Exactly, 100%.
Peacemakers.
That's like a natural gift. And the fact that they are not using it. And the society is not understanding the potential of it. I think that's tragic.
We solve problems by talking. We sit down and talk. We like to talk, and that's how we come to a consensus.
Markaan muddo 2 sano ah aan meeshaa ka shaqaynayay ayaan waxaan go'aansaday inaan soo baxo oo waxaan soo aaday wadanka Soomaaliya, halkan oo aan ka bilaabay howlahan ku aadan daryeelka dhimirka, gaar ahaan magaalada Muqdisho yaa joogo. Waan maqlay in Hargeysa oo kale ay ka jiraan mental health centers, laakiin sida ay yihiin ma ogi. Halkan waxaan ugu imid hal meel, hal goob oo Dr. Xabeeb uu samaystay oo dadka dhimirka qaba la geeyo. Qaybta uu Dr. Xabeeb dadka u daaweyna waa medications. Haddii marka qofkii iyo bulshadii ay halhal u kala jabtay oo brokenkaas uu ku dhacay, in dib layskugu soo kabo waxaa loo baahan yahay dadaal badan in la dhiso. Waa qayb oo dowladda inay dhinaceeda ka dadaasho, ururada bulshada dhinaceeda ka dadaalaan, brogaraamo fiican la abuuro, sababtoo waxaa xaqiiqo ah trauma healing qof kasta oo Soomaali ah fursad uma helayo. Kadib Waxaan tegey South West, magaaladaasoo aad la iiga soo dhaweeyey oo noqoto magaalada ugu horeeya ee aan mental healthiga shaqadiisa aan ka bilaabo. Tababar waxaan sameeyey 3 beri ahayd oo qeybaha kala duwan, isbitaal meesha ku yaalay oo mental health ahaa, xabsiga staff ka socday iyo xarunta dhaqan celinta defectorska ee Al-Shabaab markay soo baxaan la geeyo dad ka socda ayaan tababar u sameeyey. Tababarkii kadib waxay leeyihiin barnaamijyo wacyigelin ah oo education iyo waxaasoo dhan ah, laakiinse qeybtii ugu weyneed oo ahayd dadkan maskaxiyan baa dagaal loo geliyey. Qofkan markii la leeyahay isi soo qarxi, maskaxiyan waa wax lasoo aaminsiiyey. Marka waxaa ka maqan qofkan sidii maskaxiyan wixii lagu shubay looga shubi lahaa, maskaxdii wixii ay u baahneed oo cilmi ahaa lama gelinin.
Shirarka maalmihii lasoo dhaafay ama sanadkii lasoo sanadadan dhexdooda la qabanayay ee u dhacayay qaab beeleed waxay ahaayeen horta inay beelaha naftirkooda isdulmiyo, isdhibay. Waxay ahayd inay iyaga dhexdooda ku heshiiyaan, isku cafiyaan, kadibna danaha ka maqan iyo weaknesseska ka jiro inay ku xaliyaan. Saasaa u fahansanahay. Kuwa hadda soo socda ee loo balansan yahayna waxaa rajeynaya inay iyagana sameyn doonaan wax miro dhal oo barkutaalo ah si ay u noqoto dowladda dhismato. Dowladda Soomaaliya inay awood fiican geliso, il fiicanna u yeelato qabaa'ilada, sababtoo systemka wadanka lagu burburiyey 21 sano dowlad awood leh oo jirtay oo cudud military leh waxay ahayd qabiilaa la adeegsaday, iyadoo la dhex marsiinayo revolution kaleeto la dhex marsiinayo jira diinta Islaamka. Inay dowladda Soomaaliyeed adkeyso la tacaamulka qowmiyadaha iyona wanaajiso, kadibna loo gudbo in la dhiso malcamadii diinta ee wadanka laga hagi lahaa, si qof walbo mabda uu aaminsan yahay oo meel kula jiro uusan maalintuu rabana wax ku dumin, maalintuu rabana wax ku dhisin, si loo noqdo wadanka 100% dadka.
Hababku way kala duwan yihiin. Habka loo wajaho ama se laga aaminsan yahay waa waxyaabaha aan raba hadda doodaha inaan ka furo oo dowladda Soomaaliya iyo internationalkaba labadaba ay ogaadaan. Ma waxaan ka hadlaynaa actionska ama waxa ay sameeyeen, mise waxaan ka hadlaynaa waxa ku kalifay? Waxaan aaminsanahay, ma dhihi karo Shabaab oo dhan ama Daacish oo dhan, laakiinse in dib loogu noqdo ra'yiga ka dambeeya dadkan inay isqarxiyaan, maxaa ku kalifay? Dhalinyarada waa dhalinyaro ku koray, joogay wadan intaas qarax iyo dhibaato ku jira oo dagaal ku jira. Intooda badana nin weyn oo 40 jiro isqarxiyey waa dhif iyo qaliil inaa aragtid, laakiinse dadka la isticmaalayo ma ahan dad fahansanba naceeb jiro iyo western muxuu ahaaye ahaan baan wax uga soo horjeesana. Kuma aana arkinin dadka la leeyahay Daacishi ama kulug leeyihiin ama Al-Shabaab waa xabsiga ku jiro.
Sida u bilaabdeen ololaha dhalinyarada iyo hormuudka ka yihiin iscafinta iyo dib u heshiisiinta. Waxyaabo badan waxaa jiray kusoo daalnay oo ahayd dib u heshiisiin. Waxyaabaha aan hadda ka shaqeyno waxaa waaye dhab u heshiisiin iyo wada hadal iyo iscafin, annagoo tiirka ugu adag aa cogsanayna ay tahay in Ilaahay loo laabto, diinta Islaamkana marjac laga dhigto.